Ghazwatu Badr, qaswada iyo ghazwatu Badr ayaa halka laga gelaya. Qaryatun weeye fii nisfi dariiqi bayna Maka walmadiina, waa qaryo ku taalla Maka iyo Madiina dhexdooda waddada. Wahuwa yani wahiya aqrabu lilmadiina, Madiinayda u dhowdahay. Sumiyat biismi bi'rin hunaaka lirajulin min Juhaynata ismuhu Beder. Ceel meesha ku yaallo oo nin yani ninka ceel kalaa la odhan jiray Beder, ninkaa reer Juhaynuu ahaa, magacii baa lagu magacaabay Beder baa la yidhi marka meesha o dhan. Qaala Allahu tacaala: walaqad nasarakum Allah, walaqad wallahi nasarakum Allah, Ilaahay baa idiin gargaaray, bibadrin, Beder baa Ilahay idiin gargaaray, walxaal antum adinku adilla aad tihiin kuwa aad yani u tabar yar. Fattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, lacallakum tashkuruun, likay tashkuruuna nicma, Ilahay nicmadiisa inaad ku shukrisaan. Adinkoo adillo ahoo 300 iyo dhowr iyo tobana yaa ciidan 1000 a laynkaga gargaaray yowmu Beder, oo saas u gasheen oo 70 aad ka disheen, 70 aad qafaalateen. Marka Ilahay nicmadiisa ku shukriya. Can Cumar waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaal: lama kaana yowmu Badrin, Beder maalinkeedii markay ahayd, nadara Rasuululahi wuu fiiriyey sala Allahu alayh wasalam ila almushrikiin, gaaladu nabigu saa u eegay, walxaal hum ayagu 1000, 1000 bay ahaayeen. Wa asxaabuhu, nabiga asxaabtiisana wuu fiiriyey, asxaabuhuna 319 rajulan, 319 bay ahaayeen, 319, weliba 313na baa lagu wariyaa riwaaya. Aye, dhowr iyo toban un bay ahaayeen, 300 iyo dhowr iyo toban. Fastaqbala nabiyullaahi, nabiga Ilaahay wuu qaabilay sala Allahu alayhi wasalam alqiblata, oo laba goor bay gaalada kusoo laba jirbaarimayeen. Marka mu'miniinta sulusaan bay u noqonay. Aye, 300 iyo dee 1000 qibladu markaa nabigu qaabilay. Wamada yadayhi, labada gacmood buu taagay. Fajacala wuxuu guda galay yahtifu, yadcuu birabbihi, rabbigii inuu baryayo: Allaahuma anjiz lii maa wacadtanii, Ilaahayow iigo maa wacadtanii, waxaad ii yabohday, ballankii Ilaahu aad ii qaatay oo nasriga ahaa maantaan doonaya. Allaahuma aati, Ilaahayow isii maa wacadtanii, waxaad ii yabohday. Allaahuma Allahayow, in tahlik, haddaad halaagto, haadihi alcisaaba, jameecadan yarta oo min ahliislaami ka mida, laa tucbadu fi lardi, arlada lagugu caabudi maayo mar dambe. 300-dan maanta hadday dhammaato, gaaladu ay dhammeeyaan oo aad halaagto, bas. Famaa zaala, kama zuulin, yahtifu birabbihi, rabbigii inuu yani u dhawaaqayo, yani uu baryayo, maadan xaal uu yahay nabigu mid taagaya yadayhi, labadiisa gacmood, mustaqbil alqibla, xaal qibladii uu qaabilsan yahay, xataa saqada ridaa'uhu can mankibayhi, go'i garbaha u saarnaabaa nabiga ka dhac. Yani rafciga, yani mubaalaqadii uu ku xeel dheeraaday rafculyadaynka, ama yani sida uu yani abbaar dhan ugu maqnaa ayuu go'i iska dhacay wey. Faataahu Abu Bakrin baa u yimid, faaqada ridaahu, go'i buu soo qaaday, faalqaahu calaa mankibayhi, labada garab buu nabiga u saaray, uma iltazamahu min waraa'ihi, dhinacan dhabarkuu nabiga sidaa uga qabsaday. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, kafaaka, waxaa kugu filan, munaashadatuka, dhaar, yani adiga baryadaadi, rabbaka, Rabbiga aad bariday, baryada Ilaahay aad bariday ood ku celcelisay, weliba baryada ood ku xeel dheeraatay waa kugu filan tahay. Fa inahu Ilaahay sayunjizu laka, wuu kuu goynayaa, maa wacadaka, wuxuu kuu yabo. Ilaahay wuxuu kuu yabohay waa kuu goynayaaye, bas waa kugu filan tahay, bas wey. Faanzala Allahu, Ilahay baa soo dejiyey caza wajale: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum anii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Id waqti tastakiisuuna rabbakum, Rabbigiin aad baryayseen ood ka gargaar dalbayseen, oo fastajaaba lakum, uu idin aqbalay. Muxuu idinku aqbalay? Annii mumiddukum, waan idinku ziyaadinayaa, bialfin, 1000 oo min almalaa'ika, 1000 malaa'igtaan idinku daray, murdifiin oo isfangelayo, isdaba jooga wey, saa isu daba jooga, ay isdaba socdo malaa'ig, markuu malaga kan kale kasoo daba degay, ay murdifiin wey, yardifu bacduhum bacdan. Faamadahu Llahu, Ilaahay baa u ziyaadiyey nabiga, bilmalaa'ikati, malaa'ig baa Ilahay ugu ziyaadiyey, ciidan malaa'igaha Ilahay siiyo lagu ziyadiy. Xataa markii dambe waxaa la leeyahay ilaa 5000 bay gaareen. Ya marxab, bi5,000 min almalaa'ikati musawimiin baa Ilahay. Rawahu Sheekhaan baa xadiidka wariyey, Tirmidi, can Ibni Mascuud radi Allahu canhu qaal: shahidtu min almiqdaad ibn Alaswad buu yidhi. Cabdullahi ibni Mascuud wuxuu leeyahay: shahidtu, waxaan goobjoog u ahaa oon joogay buu yidhi, min almiqdaad ibn Alaswad, ninka Miqdaad bin Aswad la yidhaahdo, mashhadan, makaanu xaadirid, laan akuuna, inaan ahaado, saaxiibahu, saaxiibkiis, axabu, aan ka jeclahay, ilaya, xaggayga, mima cudila bihi, wax alla wixii u dhikamaya o dhan. Ninka la yidhaha Miqdaad bin Aswad baan la joogay buu yidhi, mashhad baan la joogay oo maciisa aan ahaa buu yidhi. Inaan la jiro waxaan ku bedelanaya ma jira buui, waxaan ku doorsanaya inaan maalinkaa la jooga ma jira buui, ay waxaan ku bedelanaya ma jiro. Laan akuuna, inaan ahaado, saaxiibahu, majliskaas, yani mashhadkaas midkii xaadiray oo saaxiibkiisa, yaa axabu ilaya, xaggayga laga jecel badanya, mima cudila bihi, wax alla wix u dhikamaya o dhan. Wax walba waan ka jeclay maalinkaas la jiridiisaan wax walba ka jeclahay. Hadal cajiib uu yidhi oo markaa nabiga farax geliyey, wuxuu sidaa u leeyay. Ata nabiya sala Allahu alayhi wasalama, nabiga ayuu u yimid ninkaa la yidhaha Miqdaad ibni Aswad, walxaal huwa nabigu yadcuu cala almushrikiina, gaalada uu habaarayo. Faqaala wuxuu yidhi Miqdaad: Laa naquulu ku odhan mayno kamaa qaala qowmu Muusa, nabi Muuse qowmkiisii siday yidhaahdeen limuuse ay u yidhahdeen. Maxay yidhahdeen? Idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun bay ku yidhahdeen, sooma? Nabi Muuse saasay ku dhaheen. Waxa ay nabi Muuse qoomkiisii u yidhaahdeen annagu kugu dhihi mayno, walaakinaa nuqaatilu, waan dagaalamaynaa, can yamiinika wa can shimaalika wa bayna yadayka wa khalfak, midigtaada iyo bidixdaada iyo horaydaada iyo gadaashaadaan ka dagaalamaynaa. Fara'aytu nabiya, nabigaan arkay buu yihi sala allahu alayhi wasalam, asraqa wajhu, wejigiisa oo ifay, wasarahu qawluhu, qowlkiisaa farax geliyay. Miqdaad bin Aswad qowlkiisa aad buu ugu farxay. Weliba riwaayaadka waxaa ku soo aroortay markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu Beder, yani arrintii ay ciidankii Abi Sufyaan baa la doonay. Marka hore ciidan Qureysheed ee Abi Sufyaan uu hogaaminaya Shaam ka yimid ayaa loo soo baxay in waddada loo istaago. Ciidankii waa yani safarkii waa baxsaday, Qurayshna qayladii baa u tagtay, ciidankii Qureysheed baa soo baxay. Marka safar yar bay u socdeen, xataa dadkii yani waa Madiine waa laga soo tagay oo dadka jihaadka soo aaday lama dhihin ninkii tagi kara ha tago, ninkii kale iska joogaa la yidhi, maxaa yeelay safar yar baa la rabay in waddada loo istaagay, dagaal kale looma socon. Arrinta cagsi bay noqotay. Marka safarkiina wuu baxsaday, ciidankii Qureysheed oo yani farada badnaana waa yimid. Arrintii markay cagsi noqotay, asxaabtuu la shoogay nabigu: asiiruu calaya cibaad Allah, ii ishaara.
Dagaalka ma galnaa mise waan iska laabanaa? Markii nabiga loo sheegay inay yani safarkiina uu tegey Quraysh oo waxba ka maqnayna Beder ay usoo socdaan, ay banaanka socdaan inay fadhiistaan, oo weliba yani Quraysh markii yani Abu Sufyaan baa markii hore qaylada u diray, markay soo baxeen haddana uu khabro, wuxuu yidhi: Ilaahay waana badbaadiyo, Maxamed iyo saaxiibtii asxaabtiisa waan ka badbaadnay, iska noqda. Abujahal baa diiday, ma jirto yidhi, mar haddaan soo baxnay waa inaan banaankii Beder tagno oon ku hilbaqalano, geela ku qalano, oon 3 beri iyo ka badan fadhino, ay Carab maqasho oo inuu Maxamed cabsaday waa in lagu sheekaysta, halkan ka laaban mayno. Abujahal baa diiday, wax meel loo waday meesha kasoo noqon maaye, ya waqtigiisaa dhamaaday. Marka arrintii markay saa noqotay ayuu nabigu yani asxaabtii la shawray. Si Abubakar baa hadlay, dagaalka aan galnay rasuulka Ilaahay. Hadalkiisii nabigu ma milicsanin. Sid Cumar baa hadlay, hadalkiisii ma milicsanin. Marka muhaajiriintu niman yar bay ahaayeenoo dee iska qaxooti oo de hadda ay soo hijroodeen, sanad bay Madiine joogaan, sanadii labaad bay Beder dhacday, soo maaha? Nimanka uu jawaabta ka raba nabigu waa Ansaar, oo ama dagaalka waan gelaynaa ama naga daa nimanku ka raba. Wuxuuna nabigu markaa ku fiirinayaa Madiine markuu nabigu usoo hijrooday waxay yidhaahdeen annagaa ku yani waan ku garab taaganahay, Madiine cid kugu imaan karta male, in anagu dhammaano moogi laguma soo gaarayo. Marka nabigu wuxuu eegayey bal un magaalada Madiine keliya miyay nabiga ku ilaalinaya ku garab taagan yihiin, mise hadduu duulaan aadana garabkiisay noqonayaan buu nabigu eegayey nimanka reer Ansaarada. Markuu dhowr goor hadalka ku celiyo nimanka muhaajiriinta oo khulafadii ay hadleen oo markaa uu nabigu milicsan lahay hadalkooda ku qanci lahaye, ay Sacad bin Mucaad baa hadlay, wuxuu yidhi: lakaannaa turiidu ya rasuul Allah, inaad annaga noo jeedaan yaa laga yaaba, annaga Ansaara inaan hadalno. Nacam buu yidhi nabigu. Wuxuu yidhi haddaad yani nabiga calayhi salaatu haddaadna tiraa buu yidhi baddan gala, waan gelaynaa buu yidhi, meel alla meesha aadna amarta amar buu yidhi waan gelaynaa. Aad buu nabigu ugu farxay. Markaasuu Miqdaadna hadalka hadda asna yidhi oo ka dabageeyo, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayo, annagu ku odhan mayno qowmu Muusa siday nabi Muuse u yidhaahdeen, idhab anta wa rabbuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun, annagu kuma dhahayno, laakiin waxaan ku leenahay idhab anta wa rabbuka faqaatila innaa macakumaa muqaatiluun, adiga iyo rabbigaa dagaalama, anigana maciinaan dagaalamaynaa, saasaan ku leenahay. Markaasuu nabigu calayhi salaatu aad ugu farxay, waana u duceeyey Miqdaad ibni Aswad wey. Rawahu Albukhaariy. Wa canhu waxaa laga wariyey can Ibni Mascuud qaala wuxuu yidhi istaqbala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu qaabilay alkacba, fadacaa wuu habaaray, calaa nafarin buu habaaray, yacni jameeco oo min Qurayshin ka mid ah, calaa Shaybata buu habaaray iyo wa Cutbata ibnay Rabiicatahe, Shayba binu Rabiica iyo Cutba ibnu Rabiica, walwaliid binu Cutba wa Abi Jahlin. Faashhadu billaahi baan ku dhaaran buu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud, laqad ra'aytuhum waan arkay sarcaa ayagoo la laayey, sarcaa kuwo la laayey way ka qatiilin qatla oo kale, ayagoo la laayey oo daadsan baan arkay, qad qayaradhum shamsu, qoraxdu ay doorisay. Qoraxdaa doorisay macnaheedu waa qofku meydka markii intii la dilo qoraxda la dhigo, maantana qoraxda ay taale jirkiisa baa isbedelaya markiiba uu darsoomaya. Marka qoraxdii baa bedeshay. Wa kaana wuxuu ahaa yawman xaaran, maalin aad u kulul buu ahaa. Intii la laayay ayaa qoraxda la dhigay, markaasaa dhiigoodii iyo intuu isku angegay yaa jirkoodii isla markiiba bedelmay oo qoraxdii baa bedeshay oo halkaa daadsan baan arkay. Waa kuwii nabiga ku qosqoslaya calayhi salaatu wasalaam intay mandheerta dhabarka ka saareen, kuwii ku qosqoslayay wey kuwa halkaa lagu laayay. Rawahu Sheekhaan. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasul lah sal alayhi wasalam shaawara nabigu wuu la shawray xiina balaqahu markuu soo gaaray nabiga iqbaalu Abi Sufyaan, Abi Sufyaan inuu soo qaabilay oo Abi Sufyaan intuu safarkiisii badbaaday ciidankii Qureysheed buu haddana soo raacay inay yani uu soo qaabilay markii nabiga loo fatakallama Abubakrin baa hadlay.
Faacrada canhu, nabigu waa ka jeestay. Uma takallama Cumaru baa hadlay, faacrada canhu. Faqaama Sacad bnu Cubaada kacay, faqaala wuxuu yidhi: iyaanaa turiidu yaa rasuula Allah, annagaad noo jeedaa miya? Waladii macbuud baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadda ay ku sugan tahay, low amartanaa haddaadna amarto an nukhiilahaa fardaha inaan gelino albaxra badda, la akhdaynaahaa waan gelinaynaa. Fardaha aan saarannahay badda geliya haddaad tidhaahdo, amarkaagan waan gelaynaa wey hay. Walow amartanaa haddaadna amarto an nadriba akbaadaha ilaa barkilqimaad la facalnaa, waan yeelina. Barkilqimaad waxay ahayd aqsa albilaad, magaalada beledka meel la tago meesha ugu dheer bay ahayd. Ilaa barkilqimaad fardaha wada haddaad tidhaahdo waan wadayna ilaa ay halkaa ku istaagaan. Fanadaba nabiyu sala allahu alayhi wasalam annaas. Markii haddee uu ansaar uu nabigu amar ka helay, asxaabtii uu marka u yeeray oo yani dadkii wuxuu ku booriyey anada yani alkhuruuja bixitaan. Fandalaquu way tageen xataa nazaluu Bedran, ilaa ay Beder degeen. Ciidankii yani gaalada way kaga hormareenoo ayagaa meeshii Beder oo biyuhu ah bay sii qabsadeen, asxaabtaa ku hormartay. Ay fandalaquu xataa nazaluu Badran wawaradad calayhim raayaa Qureyshin, rawaayaa Qureyshin, wawaradad calayhim yani cala saxaaba waxaa ku soo aroortay oo ugu timid meeshii rawaayaa Qureyshin, Quraysh bandiirahood, ciidankii Qureysheed oo dee calamo wato. Aad bay u fara badnaayeen soo maa? Qoladan calan bay wataan, kuwan calan bay wataan, kuwa oo hadde waxa ciyaarta iyo alalaaska iyo waxa iyo qaylada iyo waxa ka baxayo wax loo istaagi kara baan ahayn baa soo baxay. Qoladan oo yar oo 300na meeshay joogaan, waxaase dembiyay dheg u dhigayaan. Waa dad Ilaahay ku kalsoon oo iimaan raasiqa leh maye. Nabi Maxamedna uu dhex taagan yahay sala allahu calayhi wasalam. Meel la aadayo ma jira wey. Meeshaa meel laga aado oon janno, meel janno ahayn oo ka khayr badan oo meeshaa laga aadayo ma jiro. Inaad janno ka aado dhimato iyo in Ilaahay ku noolaysta wax ka dhexeeya ma jiro. Xageed ka loo aadi ya? Marxaban, halkii bay marka yimaadeen. Fiihim ghulaamun aswadu libani lxajaaj. Qoladan Qurayshtu ay yani oo meesha imaanaya ciidankooda waxaa ka mid ahaa ghulaamun addoon aswadu madow libani lxajaaj, reer Bani Xajaaj nimanka liyaa iska lahaa. Fa akhadahu asxaabu nabiyi baa qabtay sala allahu alay wasalam. Addoonkii oo qoladii reer Qureysheed ka mid ahaa waa la qabtay. Fa kaanuu waxay ahayn asxaabtu yas'aluuna kuwa su'aala can Abi Sufyaan iyo wa asxaabihi. Ciidankii safarkii Abi Sufyaan uu watay, Abi Sufyaan iyo asxaabtiisii noo sheeg. Fa yaquulu wuxuu leeyahay: maa lii cilmun biabi Sufyaan, war anugu Abi Sufyaan waxba kama warramo. Dee muu ogaba ase muxuu ka ogyahay Abi Sufyaan? Ciidankii Qurayshada soo duulay inbuu soo raacay ma ogiye, warba kama hayo dee. Maa lii cilmin biabi Sufyaan, walaakin hada Abu Jahlin wa Cutba wa Shayba wa Ubaya binu Khalaf. Raggaasaa meeshan soo socda, ragga ciidanka hogaaminaya waa raggaas ee maka ka soo baxay. Ayaguna kuwaas ma rabaane, dee safarkii Abi Sufyaan bay rabaan. Asxaabta mogto inay qabsadaan bay doonayeen ya. Fa idaa qaala dalika, markuu yidhaahdo, larabuhu way garaacayaan. Faqaala wuxuu yidhi: nacam. Markii la garaaco xanuunsado, nacam buu dhihi, ana ukhbirukum, waan idiin sheegayaa, hada Abu Sufyaan, ciidankan uu ku jiraa waa kan Abu Sufyaan, waa kan. Fa idaa tarakuuhu, markay garaaca ka daayaanna oo fasaaluhu ay su'aalaan, qaala wuxuu dhihi: maa lii cilmun bih, Abu Sufyaan anu waxba kama ogi, walaakin hada Abu Jahlin iyo wa Cutba iyo wa Shayba iyo wa Umaya fi nnaas. Fa idaa qaala haada aydan idarabuuhu, way garaacayaan. Hadalkaa markuu ku celiya haddana way garaacayaan. Wa rasuulullahi sala allahu alayh wasalam qaa'imun yusalli, nabiguna waa tukanaya. Falamaa ra'aa dalika, markuu arkay nabigu, insarafa, salaadii buu ka baxay, wuu salaamo naqsaday. Qaala wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, latadribuhu, waad garaacaysaan, idaa sadaqakum, markuu runta idin sheego. Markuu runta idin sheego Abu Sufyaan anu waxba kama ugu yidhaahdo ee Abujahl iyo Umaye iyo yaa halkan soo socdo, yaad garaacaysaan. Wa tarakuuhu, waad daynaysaan, idaa kadabakum. Abu Sufyaan waaka markuu idin dhaho been idiin sheegana waad daynaysaan. Qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: haadaa masracu fulaanin, halkan waa hebel meeshii lagu dili lahaa. Wa yadacu yadahu, gacantiisuu saaray, cala alardi, haahunaa wa haahunaa, halkan Abujahl baa lagu dili, halkan Cutbaa lagu dilaya, halkan Umaya bnu Khalaf baa lagu dilaya. Saasuu markaa nabigu u tirinaya. Waaya halkaasuu nabigu alayhi intuu dagaalkuba bilaaban. Qaala wuxuu yidhi: famaa maada mata ma gudbin buu yidhi, famaa maada ma gudbin. Anas bin Maalik wuxuu yidhi: famaa maada axadukum, yani axaduhum, axadkood ma gudbin, can mawdici yadi rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, meeshii uu nabigu gacanta saaray uu yidhi hebel meeshanaa la dhigi doonaa, nin dhaafay ma jiro, nin walba halkii umbaa la dhigay. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti rajulun, nin oo min almuslimiina ka mida, yowmaidin maalinkaas, yashtadu fii athari rajulin oo min almushrikiina amaamahu, Id samica darbata. Dee markuu dagaalkii bilowday waa laisku dhex daatay, markii dambe seefihii baa laisula tegey, sooma? Marka ayadoo nin muslimiinta ka mid a yashtadu uu ordayo fii yani athari rajulin, nin buu daba ordaya oo min mushrikiina ka mid ah, amaamahu hortiisa ah, uu cayrsanaya oo inuu seefta la gaaruu rabaa. Id samica wuxuu maqlay darbatan bisawdi fawqahu iyo wa sawta alfaras, korkiisa wuxuu ka maqlay jeedal faraska lagu dhufanaya, yani jeedalka lagu dhufanaya faraska iyo wa sawta alfaras, faraskii oo dananaya wey faraska waaye danankii faraskii yani fardaha dee markii dagaalka la geliy ama usha lagu dhufto wuu dananayaa, sooma? Sawdkiisa uu maqlay wey. Yaquulu wuxuu leeyahay ninka faraska ku dhufanayo, aqdim, yani deg deg oo gal buu leeyahay, xayzuumu yaa xayzuum buu korkiisa ka maqlay. Yani faraskii baa lagu dhuftay jeedalkii, markaasuu faraskii dananayay, markaasuu wuxuu leeyahay aqdim xayzuumu yaa xayzuum. Fa nadara wuu fiiriyey ila lmushriki, kii gaalka ay hortiisa sii ordayay, faqara mustalqiyan, qadaadqadaad buuba u dhacay, ay dhacdiid buu u dhacay sidaas. Fa nadara ilayhi wuu fiiriyey, faidaa huwa qad khudima anfuhu wa shuqa wajhuhu ka larbati sawdi oo kale. Gaalkii oo sidaa dhabardhabar ugu dhacay unbuu arkay. Markuu u tegeyna halkaa sankiisa iyo ilaa halkaa oo dhan baaba la gooyey, halkaa wax looga dhuftay, dhacdi laga siibo dhabardhabar u dhacay. Ya malaa'igtaa yeelaysa dee, malaa'igtii baa saa ugu dhufanaysa. Markuu saa u dhaco ninkii mu'minkaa israacinayo, mar wuxuu arkaya asagoo aad ku dhufatay le qoortiisa halkaasoo kale ku dhacday, malagii baa kaga hormara kaas ku dhufanaya. Ya malaa'igtii baa laynaysa eber ka dhigtay. Ay fakdara wuu cagaartay dalika kaas ajmacu dhammaantii, wejigiisii oo dhan baa cagaartay oo dee waa yani nabarkii uu ku dhuftay malagga uu ku dhuftay jirkiisii oo dhan baa isbedelay. Fajaca alansaariyu baa yimid, faxadata bidalika rasuul Allahi buu u sheegay sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi sadaqta, run baa sheegtay, dalika kaasu min madadi samaai thaalisa, samada saddexaad malaa'igtii joogtay weeye oo Ilaahay nagu soo ziyaadiyo ay nagu gargaarayo wey, madadkii samada saddexaad wey. Faqataluu yowmaidin way laayeen 70 70, wa asaruu way qafaasheen 70 70na way soo qafaasheen. Rawaahuma Muslim. Can Abi Talxata waxaa laga wariyey, labadaa riwaayo Imaam Muslim baa wariyey. Can Abi Talxata waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiy Allahi sala allahu alayh wasalam amara wuu amray yowma Badrin, Beder maalinkeedii, bi24 rajulan, 24 nin oo min sanaadiidi Qureesh, Qureesh ru'asadoodii madaxdoodii aw sanaadiidu Qureesh, ru'asaau Qureesh wey, kuwii waaweynaa ee odayaasha ee laga dambeeyey, 24 ka mid ahoo 70ka la dilay ah yuu nabigu amray. Faqudifuu waa lagu riday fii tayin, ceel karkaarkiisa oo min adwaa'i Badrin, Beder ceelasheedii ka mid ah. Qaliibu Badrin waay qaliibkaas, ceel weyn oo yani saas u ahaa goof ahoo haddana karkaar afka laga mariyey. Karkaarka waxaa la yidhaha ceelka wax afka laga saaro, qoryaha iyo dhagaxyaha iyo wax afka sidaa looga dhigdhigo yaa la yidhahda dayi, ceebka dayiga lagu sameeyey. Marka waa qoryo iyo waxbaa saas loo saarsaaray ceelka afkiisa, waa ceel laga cabi jiray dee marka hore. Markaasna ha lagu guro halkaas, godka ha lagu guro, meesha ha lagu guray. Faqudifuu fii dayin oo min adwaa'i Badrin, kaasoo khabiisin xun, muqbasin haddana la xumeeyey wey. Khabiis weeye oo dee gaalada kuwii ugu xumaa buu god u noqday wey oo lagu duugay, waana mukhbas weeye. Ya aya albi'ru alkhabiisa waa ceel xun weeye, kuwaa gaalada oo xunxunka ahaa lagu guray, kuwaasuu qabri u noqday wey, jisadoodii iyo yani meydkoodii baa meeshaa lagu guray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa dahara calaa qowmin, qowm markuu ka qaalib noqday, aqaama wuu ku nagaan jiray bilcasati samada meesha yani lagu dagaalamay, halaaa layaalin, 3 beri ayuu meesha joogi jiray. Falamaa kaana bibadrin, Beder maalinkeedii markuu ahaaday alyawma thaalisa, yoomkii saddexaad. Falamaa kaana bibadrin, Beder markuu ahaaday alyawma thaalisa, yoomkii saddexaad markuu gaaray oo 3 beri nabigu u fadhiyey, amara wuu amray biraaxilati, gaadiidkiisii, fashudda calayha, waa la raray, gaadiidkiisii baa loo raray. Fashudda calayhaa raxluhaa, yeygeedii baa la saaray, yeygeedi iyo alaabteedii baa lagu raray. Geela waxaa lagu fuulaa yeyga la yidhaha ama mixmal baa la yidhaha. Uma mashaa nabigu wuu socday, wa tabicahu asxaabu, asxaabtiisina way dabagaleen. Wa qaaluu waxay ahaayeen, wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa yandaliqu ilaa libacdi xaajati. Markuu nabigu dhinaca u yar dhaqaaqay iyo marka wax yar ka yar hareenoo waxay yidhahdeen kollay nabigu qalaa xaaju ama dhinacbu waxbuu doonaya, waxbuu dhinac buu u socdaa. Maa yandaliqu ilaa libacdi xaajati xataa qaama calaa shafati rakiy, ceelkii karkaarka ah ee gaaladii xunxunkeeda 24ka lagu guray gebigiisuu nabigu istaagay. Fajacala wuxuu gudagelay yunaadihim inuu u dhawaaqayo biasmaa'ihim, aabbayaalkoodi iyo wa asmaa'i aabaa'ihim, biasmaa'ihim magacyaalkoodi iyo wa asmaa'i aabaa'ihim, Magacoodii iyo magacii aabbahood waa nimankii Qurayshta lays yaqaanay dee qaraabaday ahaayeen. Yaa fulaan ibnu fulaan, yaa fulaan ibnu fulaan, ayasurukum, ma idin farax gelinayaa, annakum adinku adactumullaha, inaad Ilaahay adeecdaan, wa rasuulahu? Hadda ma jeclaan lahaydeen inaad Ilahay iyo rasuulkiisa adeecdaan? Awlaasad laydinku kari lahaay. Fa inaa anagu qad wajadnaa, waan helnay, maa wacadanaa rabbunaa, rabbigaana wuxuu noo yaboohay, xaqan xaal uu yahay. Fahal wajadtum, ma hesheen, maa wacadakum rabbukum, Rabbigiin wuxuu idin yaboohay, xaqan xaali waa cadaabkii, waad hesheen sooma? Markaasuu nabigu dhawaaqaya, Abujahalo, wixii Ilaahay kuu yaboohay ma heshay? Annagu wixii Ilaahay noo yaboohay waan helnay. Hadda ma jeclaan lahayd inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecdo? Wuu jeclaan lahay. Yaa celinaya hadda? Yaa soo celinaya? Ya. Faqaala Cumaru baa wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, maa tukallimu, maxaad kala hadlaysaa, min ajsaadin, jasad, laa arwaaxa lahaa, wax ruuxaba aan lahayn, waxaan baktiyey ee gaalada ee haddana eberka maxaad kala hadlaysaa? Faqaala wuxuu yidhi nabigu, waladii macbuud baan ku dhaartay nafsu Muxamedin biyadihi ay ku sugan tahay, maa antum adinku ma yidin biasmaca kuwa ka maqal badan lima aquulu minhum waxaan u lehay, lima aquulu waxaan u leeyahay, minhum ayaga kama maqli ogidin. Hadalkaas hadda aan u leeyahay adinku kama maqli ogidin, laakiin ima ajiibayaan. Jawaabtoodii unbaana maqlaynin, laakiin si caadiyay u maqlayaan. Saasuu nabigu leh alayhi salaatu wasalam. Ya gaalada xunxunkaa ee gaal baktiyey ee mushrik kuwii ugu xumaa, mushrikiinta ugu xumaaya, hadduu nabigu leeyahay waxa aan leeyahay adinku kama maqli ogidin, ya dadka Ilaahay ee wan wanaagsan ee sulaxada markay dhintaan bal ka warrab. Ya qof dhintay muxuu og yahay bay leeyihin, muxuu wax u ogaan waay? Gaal iska dhintay oo eber oo baktiyey buu nabigu leeyahay waa maqlayaa, iima jawaabi karaan laakiin waa maqlayaa. Ya way maqlayaan, intay maqlaan iyo weliba Ilaahay agtiisa yani sharaf weyn iyo karaamo weyn ka leeyihiin muuminiinta iyo sulaxada. Rawahu Lbukhaariyu wa Axmed. Can Ilbara waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaal, jacala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuu yeelay cala rumaati, kuwii gamuunka yani ganay rumaadi, yowma Uxudin, Uxud maalinkeeda, Cabdallaahi binu Jubayr, Cabdallaahi binu Jubayr ninka la yidhahdo madax oga dhigay, amiir oga dhigay. Marka wuxuu yidhi halkaasa soo dhaafin oo dhabarjebinta naga ilaaliya, haddaan anagu qolada ka qaalib noqono gaalada oon jebinay iyo haddii nala jebiyo ha noo soo dhaqaaqina, adinku buurta saarnaada oo dhabarjebinta naga ilaaliya. Ciidanka dhabarjebinta ugu dar mog waxyaalaha uu ku jabay ka mid tahay ciidanka haddii la dhabarjebiyo. Fa asaabuu, way asiibeen gaaladii, minaa xagga annaga 70, 70, 70 bay naga asiibeen maalinkaa naga dileen. Oo dhibku muxuu ka imaaday? Kowgii hore markii laysku bilaabayba way carareen gaaladii. Markay arkeen qoladii meesha saarnayd ee la ilaaliya, dabarjoonta naga ilaaliya, markay arkeen gaalida lasii cayrsanayo, ayaa waxay yidhahaan, war waa jabeena, qaniimada ha ka qadina. Ya markaasuu Cabdullaahi bin Jubayr waa ninkii yani madaxda looga dhigay, war nabigu soo imadii halkaa ka dhaqaaqina, haddaan annagana la soo jebiya, haddii ayaga aan jebinaba waxaad kaa yeeli maynaa le. Way dhaqaaqeen, dhowr nin baa ku haray. Khaalid bin Waliid muxuu samaynayaa? Dee fardihii buu waday, dhinaca unbuu kala wareegay, afarta nin meesha ku hartay buu seefta madaxa kaga jaray, markaasuu dhabarka ka saaray. Meel laga imaaday iyo meel loo socdaa la kala garan waayo, ilaa asxaabta iyagu hataa qaarkood islaayaan. Ya Xudayfa bin Yamaan aabbahay wuxuu yidhi anigoo garanaya maalin kale, war waa aabbahay, waa aabbahay anigoo la kurka la jaray buu ya Ilaahay ha u dhaafo buu yidhi. Ay asxaabta nabiga Allah u dhaafo, marxaba. Yaa isgaranaya dee dadkii waa isu ogyahay, waa isku dhex daatay. Marka waa mukhaalafadii nabiga amarkiisa ay jebiyeen alayhi salam, maalinkaa ku jabeen. Wa asxaabuhu, waa nabiga asxaabtiisu, asaabuhu way asiibeen min almushrikiina yowma Badrin 140. Beder maalinkeedii waxay ka asiibeen 140, 70 asiiran wa 70 qatiilan. Laakiin yowma Uxud asxaabta 70 baa laga dilay, waxba lagama qafaalalin. Laakiin qaala Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi, yowmun waalin weeye oo biyowmi Badrin, Beder u dhikamayo, yowmun biyowmi Badrin, walxarbu dagaalkuna sijaalun, dee waa kaltan. Ya shalay baad saan waa noo gasheen soomaha Beder, tee maalinkan waa maanta waa adinka wey. Ya dagaalku yani waaye waa sijaal weeye oo marka tilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas baa Ilahi. Hiriqle markuu warsanaya Abu Sufyaan, dagaal ma la gasheen? Haa buu yidhi. Dagaalka dhexdiinaa bal ka warrama. Yanaalu mina wa nalaanu minhu buu yidhi, marna asagaa na jebiyo, marna anaa nagaa jebina buu yidhi. Hiriqle wuxuu yidhi, kadalika rusul, rusushu waa noocaa buu yidhi, tubtalaa, waa la imtixaamaayo, in ayaga un guusha layska siinaya ma aha oo ninkii ka hor imaadaba ay dilayaan ma aha, marna ayagaa guul la siinaya, marna waa la laynaya, dhibaata lagu ridaya. Walcaaqibatu lahum, laakiin ciribta dambe ayaga unbaa le ogow, arrinta ayaga unbay isugu dambayni, laakiin waa la imtixaamaya, dhibaatay la kulmayaan. Ya kadalika rusul. Marka yawmun biyawmi Badrin walxarbu sijaal, haddee dagaalkuna Dee waa moorgeysi ama waa kaltan oo dee qolaba waa maalin. Rawahu lbukhaariy. Fadlu ahli badrin iyo wacadaduhum, ahlu Beder fadiiladoodii iyo cadadkoodii. Can Rifaacata waxaa laga wariyey Azuraqiy radia allahu canhu, wa kaana wuxuu ahaa miman shahida Badran, Beder dadkii ka xaadiray, yani xaadiray buu ka mid ahay. Qaala wuxuu yidhi: jaaa Jibriil, Jibriil baa ila nabiy, nabiga u yimi sala allahu alayhi wasalam. Faqaala wuxuu ku yidhi: maa tacuduuna, maxaad ku tirisaan ahla Badrin, ahlu Beder maxaad ku xisaabtaan fiikum fiigiin? Qaala wuxuu yidhi nabigu: min afdali lmuslimiina, muslimiinta kuwa ugu fadli badan baan ku tirinaayo, dadka muslimiinta waxaa ugu fadli badan ahlu Beder de, ow kalimata naxwaha. Qaala wuxuu yidhi Jibriil: wakadalika man shahida Badran, Beder ninkii xaadiray oo min almalaa'ikatina waa saasoo min afdali lmalaa'ikati baa lagu tiriya, waa dadkii Beder ka qayb gale malaa'igta. Rawahu lbukhaariyu. Can Ilbara waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaanahay nataxadasa kuwa ku sheekaysto ana asxaaba Badrin, Beder asxaabteedu 300 wa bidca cashara inay ahaayeen, 300 iyo dhowr iyo toban, 300 iyo dhowr iyo toban, biciddati asxaabi Daaluut, Daaluut asxaabtiisii tiradoodii bay ahaayeen, aladiina kuwaasoo jaawazuu macahu, Daaluut maciise gudbay annahra, webiga. Ya qof mu'mina qof aan hayn ma gudbin soomaa webigi. Wamaa jaawaza macahu, maciise ma gudbin ilaa mu'minun mooy, qof mu'min ah. Marka waa biciddati asxaabi Daaluut bay ahaayeen asxaabu Beder oo waa kaa wey, waa 300 iyo dhowr iyo toban bay, 300 yani 13 ilaa 19, 16, 15, meelahaasaa lagu wariya. Rawahu Lbukhaari baa wariye, Tirmidi, walafduhu 313 rajulan, saasaana ugu raajaxsan wey. 313 bay ahayen, waa cadadu rusulka saasay ahaayeen wey, 313 rajulan. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Ilbara waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: ustusqirtu ana iyo wabnu Cumara yowma Badrin, aniga iyo Cabdullaahi bni Cumarbo yani dagaalka waana laga reebay buri yowma Badrin, oo yaraan baana looga reebay, waa yartiina iska joogaana layidhi. Markii dagaalka la aadayo wiilasha yaryarkaa nabigaa loo soo bandhigi jiray, ninkaan dagaalka ma geli karaa? Ninka aan 15 sano gaarin nabigu waa reebi jiray, maya ma geli kara, waa ilma carruur iska reebo. Marka aniga iyo Cabdullaahi bin Cumarba waan harnay buuri, laakiin dagaalkii dambe Uxud bay ku jireen, kii Uxud bay galeen wey, oo sanadii 15-ka ahayd wey. Wa kaana almuhaajiruuna waxay ahayn yowma Badrin, Beder maalinkeedii, niyafan cala sitiina, walansaaruna niyafan wa arbaciina wa mi'atayn. Yani 300 iyo dhowr iyo tobanka muhaajiriintu waxay ahaayeen dhowr iyo 60 bay ahaayeen buu leeyahy. Niyafan cala sitiin, lixdankay dhowr bay, 60 iyo dhowr bay ahaayeen. Ansaartuna maxay ahaayeen? 240 iyo dhowr bay ahaayeen, 240 iyo dhowr. Marka dee ansaarta aad u badnay, muhaajiriintu iska yaraayeen. Rawahu lbukhaariy. Qatlu Abi Jahl, Abi Jahl dilkiisii baa halkan laga gelay, sida loo dilay. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: man yandur, yaa soo fiirinaya buu nabigu, lanaa anaga maa sanaca Abu Jahlin, war Abu Jahl wuxuu sameeyey yaa noo soo ogaanay, saasuu nabigu yidhi. Hal maata, inuu dhintay awalan, liannahu kaana wuxuu ahaa shara alkufaari wa akhbathahum buu ahaa, gaalada midka ugu xun oo ugu shar badan buu ahaaye, yaa noo soo fiirinaya odayga Abijahla? Ya kollay xaalo xun buu ku sugan yahay. Fandalaqa Ibnu Mascuud, Cabdullahi Ibnu Mascuud baa tegey, fawajadahu wuu helay, qad darabahu, xaal ay garaaceen ibnaa Cafraa, gabadha Cafra la yidhaha labadeedii wiil wey, Mucaad iyo Mucawid baa la ohan jiray, xataa barada, xataa maata, ilaa uu dhintay wey. Laba wiiloo yar yar oo naxiif ah oo reer ansaareed ah yaa seefta ku kal ansaareed ah oo ibnaa Cafraa la ohan jiray, Mucaad iyo Mucawid, ayaa garaacay, seeftay kala degdegeenoo labadoodii xataa way isku haseen, anaa dilay iyo anaa dilay. Nabiga seefahoodii buu nabigu fiiriyey, mid walba intay yani ugu tegey ya, xataa barada, xataa maata, ilaa uu dhintay wey. Markaana nafti baa ku jirtee wax yar oo saduramaq aha ku jiro, marka wax dhintoo kalu xisaaban yahay de way iska daayeen. Marka fa akhada wuu qabtay Cabdullahi bnu Mascuud bilixyatii, garkuu ku dhegay, faqaala wuxuu yidhi: anta Abu Jahl? So Abu Jahl ma tid? Adigu so Abu Jahl ma tid? Waa ku jeesjeesay. Weliba riwaayaadka qaar waxa ku soo anta Abaa Jahl, ciraabka xataa wuu laxniyey oo wuu rafciyey baa le, antada waa mubtada, yani Abaa Jahlin khabarkiina waa kordhabay. Anta Abaa Jahl waa jeesjees darteed saa uley, soo Abaa Jahl ma tid? Ya mufsidkii weynaa. Faqaala wuxuu yidhi Abu Jahl: wahal fawqa rajulin qataltumuuh, wahal fawqa rajulin, nin un ka badan miyaan ahay, qataltumuuhu aad disheen? Soo nin la dilay un ma ihi, maxaa wax kalaan ahay? Ow qaala wuxuu yidhi qaatalahu qowm, yani qatalahu qowmuhu, qowmkiisa ay dileen, nin qoomkii, nin tolkii dilay un baan ahay, anuma wax kalaan. Wax cusub baad aragtay Cabdullahi Mascuudow, nin tolkii dilay un baad aragtay. Ninku hadday tolkiisu dilaanna ceeb ma hadde, Walba dagaal waa ku dhiman jiray, intaasoo caloolooday ka dhiganay ya gaal meel xun la dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi falow hayru akkaarin qatalanii, falow hayru akkaarin, beeraley kayrkeed qatalanii inuu idilaan axabu ilaya, laakiin waxaan jeclaan lahaaba inuuna beeraley idilin. Wey ree ansaareed baa dilin sooma, ansaartuna niman beeraley ay ahaayeen, anigu ma jeclayn buu yidhi niman beeraley inaan gacantooda ku dhinto. Ya waa qolaha xoolaha le mogta, beeralayda way ka yarfaanaan miya? Ya dadka masaakiin oo iyo qodato oo dhulkaa iska joogay yidhahdaan beeralayda, waynaba ka reer magaalsan yihin oo ka xadaara badan yihiin kuwan xoolaha daba ordaya, wax ma oge. Ya marxaban, maan anigu ma jeclayn buu yidhi beeraley inay idilaan, ma aana jeclayn buu ley. Marxaban, riwaayadka waxaa ku soo aroortay waaye labadaa wiil, laba wiil oo yar yarahay ahaayeen oo aada usii da'weyneyn, mana aysan aqoonin Abujahl. Ya Cabdiraxmaan bin Cawf miyuu ahaa saxaabigii? Yani markii dagaalkii loo saftay ayuu wuxuu arkay ayoo wiilal yar yar oo dhinac ay ka taagayeen reer ansaareed, war rag waaweyn oo dagaalyahan ama Jibriil cuusa kuma garab taagna, waa maxay dhinacaagu waaba yar cidlo isyiri, yani is iri buu yidhi. Marka hadalkaas markuu alla markuu igu soo dhacay, qalbiga igu soo dhacay, wiil yar baa ii yimid oo wuxuu yidhi yaa cam ayna Abujahl, Abujahl isus buu yidhi, hal mar indhaha iisaar, ma yaqaana hadda soo mogta weligii ma arag. Markaasaan maxaad ku samayn lahayd haddaan arka buu yidhi, laa yufaariqu sawaaduhu sawaadii buu yidhi, aniga asaga marnaba isma faaruqayna ilaa midkaana dhinta buu yidhi. Markuu kii hadalka af kasii bixinayay mid kale haddana inta yaa cammi ayna Abujahl, Abujahl aawo, maxaad ku samayn lahayd haddaan indhaha saaraad mar ii saarto, aniga asaga ismaba faaruqayna ilaa midkaana u dhinto. Markaasaa yidhi buri wakaas isagoo ciidanka saa u dhex maraya oo dee intu kubirka markuu ciidanku safan yahay marra saa uga dhex baxayo, marra saa u quulinaya sida riti baarqab ah, yani ibri wakaas hal mar unbay labadoodii ku degdegeenoon seeftii bay iskula kulmiyeen, xataa baradda meeshiiba kama kicintay, xataa maata halkaasaa u dambeeyey mufsidkii weynaawe. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu leey wax badan buu yani dee ku jeejeesay ee Maka uu ku dhibay ee maogtay dhibaato uu ku samayn jiray. Maalinkaasuu marka garka qabtay oo madaxa kaga istaagay oo markaasuu marka nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam waa dhintay buu yidhi, kaas waa ku daayay, Ilaahay baa mahadle buu nabigu, Ilahay buu ku mahadiyey, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ya hadduuba kii magaalada madaxdooda ah ee Abujahlba uu dhintay maanta, Ilahay baa mahadlay. Rawaahu Sheekhaan baa wariyey.